Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi man ihtadaa bihudaha, ama bacd. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu wuxuu rasuulka warinaya sal alla alay wasalam, rasuulku maalin maalmaha ka mid ah isagoo saxaabadii la fadhiya oo ay hareerihiisa fadhiyaan ayuu su-aal weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: waa midkee midka idin ka mid ah ee maalkiisa ka jecel maalka dadka dhexlaya? Yacni maalkiisa iyo maalka laga dhexlayo, keebaa jecel oo idinka idin ka mid ah maalka laga dhexlayo? Saxaabadu waxay ku jawaabeen ridwaanullahi calayhim: ma jiro mid annaga naga mid a ilaa wuxuu jecel yahay maalkiisa, maalka isaga uu haysto ayuu ka jecel yahay midka laga dhexlayo. Rasulku wuxu yidhi alayh isalatu wasalaam: qofka maalkiisu waa waxa uu hormarsaday, maalka laga dhexlayana waa waxa uu dib u dhigtay oo haysto. Xadiidka waxaa laga faa'iidayaa qofku adduunka marka uu joogo, qof ganacsiga leh iyo qof kasta oo maal soo galo, maalkiisa xaqiiqda ah ee dhabta ahi waa midka uu ku shubto akoonka aakhiro, waa maalka uu sadaqaysto, waa maalka uu u bixiyo Ilaahi subxana wa tacaala daraaddiis, kuna bixiyo dariiqa Rabbi subxaana wa tacala oo raalli ka yahay. Maalka aad reebatid adigu ma lihid, waxaa laga yaabaa keliyaba inaad wax ka cuntid ama ka labisatid. Xilliga aad dhimatid maalkaasi gacantaada wuu ka wareegay, gacan kale ku wareegay. Markaad dhimanaysidna ma ogid. Sidaa daraaddeed maalka akoon kuugu jiraayay garanti uma haysatid inaad adigu leedahay. Keebaad hubtaa? Midka aad ku bixisay Ilaahay subxana wa tacaala daraaddiis, sadaqa aad baxsatay, waqfi aad gashatay, wax meel kasta oo Ilahi subxana wa tacala raalli uu ka yahay. Qisada xadiidkan qiso sidaas u cabiraysa xadiidku rasuulka alayh salatu wasalaam u sheegay saxaabada ayaa waxay ka dhacday ama ka mid ah waxyaalaha dhaca. Qisada waxaa ka sheekeynaya mid ka mid a culamada mucaasiriinta ah. Wuxuu leeyahay qaadi Riyaad Sacuudiga qaadi ka ah ayaa waxaa loo keenay qadiyad. Waxaa la yidhi waxaa geeriyooday nin maalqabeen ahaa, wuxuu ka tegey lacag dhan 345 milyan oo riyaal, waa lacag u dhiganta 92 milyan oo dollar lacag u dhiganta wey. Ninka walaal ma laha, hooyo ma laha, aaba ma laha, xaas ma laha, ilmo ma laha, ahal yacni dhaxla oo u dhow ma jirto. Maalkiisina wuxuu ku jiraa bangiga. Sidaas daraaddeed qaadigii ninkii wuxuu baaray bal cidda ugu dhow. Xaas ma lahan, ilmo ma lahan, walaal gabar iyo wiil midna ma lahan, adeer ma laha, abti male, habareer ma leh, cid u dhow ma leh. Lacagta intaa la egna bangiga ku jirtaa. Baaritaan markii dambe la baaray asijil almadani bidaaqadiisii ayaa waxaa lasoo ogaaday cidda ugu dhow in ay yihiin saddex nin oo meel fog degan oo dad iska danyar ah oo aan maal badan haysan. Muxuu ahaa inay oo ilma adeer ay yihiin, ilma adeer weliba sare oo aan ahayn dee ilma adeer kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexdii afraad mid aan ahayn. Qaadigii wuxuu amar ku bixiyey marka saddexdaas in la keeno. Waa la baxay, saddexdii nin baa lasoo kaxeeyey, maxkamaddaa la keenay. Saddexdu marka wax loo keenay meesha maysan ogeyn. Way isweydiinayeen: talow maxaa la idiin haystaa? Hal caa'ilad ama hal faamil baa tihiin, maxkamaddaa la idiin wadaa, ma qof idinka idin ka mid a ayaa dhib geystay? Markii ay maxkamaddii yimaadeen ayaa qaadigii su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: ma taqaanaan hebel hebel? Waxay yidhahdeen: haa, waa nin aanu tolnahay, ilma adeer guud baa nahay, laakiin ninaan isku dhownahay ma ahan. Wuxuu yidhi: ninkaas xagee ku dambeeyey? Waxay yidhahdeen: wallahi ninkaas kama warhayno, ninkaasi nama soo xiriiriyo, yacni caailadu iyo faamilku meesha isugu imaanayaan ma yimaado, waa nin maalqabeen ah, waa nin tijaaradiisaas unba wuxuu ku yahay mashquul. Markaan leenahay curs iyo muxuu walaa'im nooma yimaado, tacsiin nagama soo qayb galo, nin aan xiriir leenahay ma laha, ma ahan. Qaadigu wuxuu yidhi: ninkaasi ilmo iyo xaas ma leeyahay? Waxay yidhahdeen: sidaan ognahay ninkaasi xaas ilmo midna ma lahayn, mar buu guursaday, kadibna xaaskii wuu furay, walaal iyo ahal midna ma laha, dad anaga ugu dhoweyn. Qaadigii wuxuu yidhi: ninkaas Ilaah u naxariisto, wuu dhintay. Saddexdii nin waxay yidhahdeen: Ilaahay u naxariisto. Xataa yani si aada ugamaysan nixin, maxaa yeelay calaaqa rasmiya ama xiriir toosa ay lahaayeen ma jirin. Qaadigi wuxuu yidhi: ninkaas waa dhintay, Ilah u naxariisto, cid u dhowna ma jirto. Sidaas daraaddeed idinka ayaa waxaad noqoteen dadkii dhexalkiisa xaqa u lahaa, idinkaad ummadda ugu dhow, baaritaankaanu samaynay idinkaa ugu dhow. Sidaas daraaddeed mid walba oo idinkeeda ka mid ahi wuxuu dhaxal u helay 115 milyan oo riyaal. Waa lacag u dhigantaa 30,500,000, 30,600,000 oo muxuu ahaa oo dollar, 30,600,000 oo dollar lacag u dhiganta ayaa midkiiba jeeg uu helay. Qaadigii ka warramay wuxuu yidhi mid ka mida raggii horta meeshuuba ku dhacayba, wuu suxay. Nin faqiiran waxba haysan oo 30 milyan oo dollar hal mar gacantiisa ay soo gashay weligiis kuma riyoonin. Midna oohin buu qabsaday oo arrintii wayla weynaatay, haddana wuu ka naxay ninkii dhintay. Midna wuxuu yidhi Ilaah u naxariista isagiina, anagana waxa weeye Ilaahay baa mahad iskale, waa aamusay. Qaadigii saddexdoodii ayuu mid walba wuxuu gacanta u geliyey jeeg ay ku qoran tahay 115 milyan oo riyaal, yacni lacag 30 milyan ah. Markii lacagtooda gacanta ku dhigeen ayuu wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, ninkaasaa qaraabada ahaydeen waa dhintay, wax dardaaran uu ka tegayna ma jirin." Laga maarmaan weeye qofka ganacsadaha ahi ama maal Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey inuu dardaarmo oo deynta lagu leeyahay qoro oo isaga waxa ka maqan qoro, oo xaq ba Ilahay wuxuu shareecadu u siisay saddex meelood thuluth maalkiisa ka mid ahay inuu yidhahdo xataa daruuqdaas iyo khayrkaas iyo halka hala igu bixiyo. Qofka marka ganacsiga ku jira ama maalka leh ee maalqabeynka ama Ilaah hantida siiyey, laga maarmaan wey. Maxaa yeele markaad dhimatid thuluthkaas xataa xaq uma lihid, kama dadaalmi kartid. Waa inaad marka qofku inuu wasiyadiisa uu sameeyo oo uu dardaarmo oo muxuu ahaa ama marka horeba uu Ilaahay subxana wa tacala jidkiisa wax ku bixiya laga maarmaan wey. Qaadigu wuxuu yidhi: "Ma hayno wax wasiya ama dardaaran ah oo ninkaasi dardaarmay maalkaas in halka iyo halka halka wax qayb kamid loogu bixiyo. Sidaa daraaddeed lacagtiina waa idin soo gashay, si tartiiba idinku soo gashay oo dhibyaraana. Mid kasta waxaan ka codsanay idinka ka mid a 1 milyan, 30 milyan baad qaadateen oo doolare, waxaa leeyahay 115 milyan baad qaadateen, 115 milyan riyaal baad qaadateen. Mid walba hal, yani 1 milyan oo riyaal ha bixiyo. 3 milyan oo riyaal waxaan ugu dhisaynaa masaajid, waxaan ugu furaynaa mu'asaso waqfiya, isagana Ilahi subxana wa tacaala maalkaas uu lahaa in markaas sadaqa ay u noqoto." Midkii koowaad wuxuu yidhi: "Sheekh, anigu lacagta iguma filnaba, dayno iyo caruur iyo waxaan ku jiraa howlo, sidaa daraaddeed iguma filna, ma bixin karo." Kii labaadna wuxuu yidhi: "Aniguna sidaas oo kale saaxibul ciyaal baan ahay, duruuf ay haysataa, insha Allah shuuf waa fiirin doonaa hadduu Ilahi subxana wataala, lakin hadda xaaliga ah waxaan bixin kara ma lahan." Kii saddexaad baa ugu darnaa, dhegeyso, wuxuu yidhi, sheekadu mu soo koobayba, wuxuu yidhi: "Ilii maa nafaca nafsah lan nanfaca, alladii maa nafaca nafsahu lan nanfacah." Qofkaa nafsadiisa isagoo anficin oo markuu caafimaadka qabay oo xorriyadda haystay oo maalka gacantiisa ku hayay aan sadaqaysan oo aan nafsadiisa ka anficin, kama anfacayno. Waa qowlkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: qofka maalkiisu waa maalka uu hormarsaday, maalka uu haystaayo waa kan laga dhexlayo, wuxuu ku leeyahayna ma lahan. Ilah subxana wa tacala na waafajiyo duruuqda khayrka inaan waxayna ku baxsanno, maalkeena ku baxsanno, waqtigeena ku bixinno, daaqadeena ku bixinno. Ilah subxana wa tacaala hanaga dhigo kuwii dardaarma oo aysan mowd alfaj'a aysan haleelin. Qisadaas waxaan kasoo naqliyey oo soo jeedinayey Sheekh Maxamed Cariifi. Wa jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.